Annaku waa saddex. Kow, meesha koobaad iyaku cilmi uma haystaan aan ku laabana wax weeyaan waa waxyiga, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa masdar haam lilcilm, ma aha masdar diinta laga soo saaro, xataa sayniska. Cilmi markaad baadhaysid, meesha aad inaad ku noqotida waa waxyiga, kitaabka Ilaahay. Walidaalika diinteenna waa cilmi, diinteennu ma hadal, waa cilmi. Diinteennu cilmiga kama hor imato. Sayniska Islaamku weligii kama hor imanayo, ilaa qiyaamuhu dhacaya kama hor imanayo. Limaada? Kownkana Ilaahay baa abuuray, Qur-aankan yaa soo dejiyey? Ilahay baa soo dejiyey. Hadduu ka hor yimaada labada, hadday iska hor yimaadiin, culummadu maxay dhahdeen? Mid baa khaldan, mid baa khaldan, amba sida loo fahmaa qalada, amba sidaad u fahantaa qalada, laakiin iskama hor iman karayaan. Waa mustaxiil an yunaaqida cilmun saxiix naqlan saxiixan. Cilmi sax ah ma khilaafi karo caqli saxa, cilmi naqli, cilmi saxa diin saxi ma khilaafi karto, laakiin diinta saxahayn way khilaafaysaa. Annaku ma aamini karana sida Kiristanka ku qoran: ictaqid wa anta acmaa, adoo indhala diinta gal, adoo indhala diinta gal baa lagu leeyahay. Laakiin Islaamku muxuu ka yidhi? Adoo indhaha kala haya i raac buu Nebigu sal slam. Indhaha xoog u fur, weliba sii kala fur, haddaad igu aragtid khalad iga bax. Diinta Islaamku saa tahay. Dad baa yidhahdaa: war diinta islamka ku xajina, maxaad ugu xajini? Muslim qofku waxaan ka leenahay, kaalay diinta Islaamka khalad ka soo saar. Haddaad ka soo saartid khalad saxa, ka bax. Maxaad uga cabsoon? Ka bax. Qur-aanka kariimka ah min suurati Alfaatixa ilaa suurati Annaas waa mutaxadda, waa Ilaahay baa taxadiya. Haddaad ka soo saartiin qalad, iska hor imasha haddaad ka soo saartiin, iskaga baxa diinta Islaamka, ha dhex fadhinina. Ilaahay muxuu yidhi? Walow qul low kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Hadduu Ilaahay qeyrkii Qur-aanku ka iman lahaa, maxaa laga heli lahaa? Khilaaf fara badan baa laga heli, laakiin Ilaahay buu ka yimid, isma khilaafaya Qur-aanku. Okay, meesha ugu horeysa cilmi loogu laamo waa maxay? Waa waxyiga. Labo, meesha labaad ee loogu laamo waa maxay? Islaamku noogu yeedhay waa tajribada, waa sidii waa in wixii la baadho lasoo taabsado. Saddex, caqliga saxda ana waa in la raaco. Hadduu caqligu sax ahayn, Islaamku ma aqbalayo. Okay, Qur-aanka maxaa ku qoran? Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Ilaahay muxuu yidhi? Caloosha hooyadiin buu Ilaahay niga soo saaray, caloolaha hooyadiin ayaa ka soo baxdeen, ininka waxba garanayn, waxba aan garanayn ba ka soo baxdeen. Wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata. Maxaa intaa dhan loo abuuray? Inaad Ilahay u mahadnaqdaan subxaana wa tacaala. Marka waxaa meesha ku jira insaanku manaafidii cilmiga uu ka qaadanayay waa maqal, waa aragti, waa baadhis. Caqligu waxbuu rogrogaya oo baadhaya. Ikhwaanii fillah, kelimadda caqli markaan maqalno, caqli waa cajiib. Kelimadda caqli anu aad baan ula yaabay. Caqligu Islaamka markaa eegtay, caqli waa maxay? Qur-aanka kuma qorna caqli. Ilaahay caqliga ma ammaano. Caqligu waa maxay? Maskaxdan waxaan madaxeenna ku jira ee saddexda meelood ku kala jirta, halkan iyo labadan iyo halka dambe. Meel qayb walbana waxay leedahay shaqo, say culimmadu sheegeen: qaybta xifdiga, qaybta xasuuska, qaybta doorashada, qaybta maaragtay jacaylka, qaybta qaraar qaadashada. Wixii o dhan madaxeena ku wada jira. Maskaxda ilaa imika 10% baa la gartee, 90% lama garan. Maskaxdeennaas kam caqli ahaan Ilaahay ma ammaano. Qur-aanka kama arkaysid Ilaahay oo ammaanaya caqli, kuma jirto Qur-aanka. Baara kitaabka Ilaahay, bal caqli ka soo saara kalimatulcaqli oo la baadhay la faamanayo. Ilaahay caqliga wuxuu ammaanaa markuu shaqaynayo. Wuxuu yidhi Ilaahay: liqawmin yacqiluun wahum caqaluuhu in kuntum tacqiluuna low kunaa nasmacu aw nacqilu. Qur-aanku markaa muxuu sameeyey? Caqligii oo waxaa dhahdaa caqligii oo la sarrifay, dee la sarrifay. Hadduu caqliga marka la shaqaysiiyo, Qur-aanku ammaanaya yacqiluuna, tacqiluuna, nacqilu, waa caqli shaqaynaya. Laakiin caqli intaad halkan iska dhigtay aad gelisay, maxaan ku dhahdaa, waxa loo yaqaano paralysis ka dhigtay, mashluul, iska seexa ka tiri, fasax baa tahay caqligo, istiqaalo qaado. Istiqaaladu waxa weeyaan yani iska rawax, iska seexo. Caqliga muslimiintu dee 90% markuu iska hurdaaba, ma shaqeeya. Annaka baa naloo shaqeeyaba. Xataa wadaadadeena qaar baa dhahaya: alxamdulilah, Ilahay gaaladu noo sakhiray. Miskiidkii alxamdulilah triiga iyakaa noo soo sameeyey, nalkii alxamdulilah, mukayafaadka iyakaa noo sameeyey, alxamdulilah, goosha kutu iyakaa noo sameeyey, alxamdulilah, shamiishkii iyo surwaalkii aan ku asturayna cawradana iyakaa inoo sameeyey, diyaaradda xashi ku tagaynana iyakaa inoo sameeyey. Adiguna oo lagu samayn idan adiga waxaa tahay miskiin la haystaa tahay. Marka ma hada diin ya ikhwaani fillah?
Caqligan shaqaysii baa lagu yidhi. Qur-aanku wuxuu ku yidhi caqligan shaqaysiiye, caqliga rogrog, caqliga wax ku baadh, habeenkii ha seexan, dharaartii ha seexan. Waan sheegi doonaa sida caqliga loo shaqaysiiyo, waan sheegi doonaa. Marka waxaan ka jeedaa 49 meelood iyuu qur-aanka qur'aanka kaga soo arooray caqligu isagoo shaqaynaya, laakiin qur-aanku isagoo hurda ma ammaano. Caqli Ilaahay ma ammaano. Dad baa dhahda hebel wuu caqli badan yahay, hebel wuu caqli yahay. Ma jiro qof ka caqli badan, ma jiro. Muxuu yidhi ninkii la oran jiray maaragtay Rio de Janeiro, muxuu ninkii oo Maraykanka ahaa ee cilmiga tarbiyadda aadka ugu barax tagay, waa cilmiga tarbiyadda ragga ugu weyn Maraykanka ku jira. Wuxuu yidhi: laa yuujadu insaanun acqala min insaan. Ma jiro nin nin amba gabadh gabadh amba qof qof ka caqli badan ma jiro. He, maxaa jira buu yidhi? Waxaa jira buu yidhi saddex shay: manhaj, nidaam tacliimeed oo ka fiican nidaam tacliimeed oo abuuraya caqli wanaagsan, kana caqli maayo, amba macallin fiican oo soo saaraya arday fiican, waa labo. Ta saddexaad muxuu yidhi? Shaqaysiin caqli iyo nin caqligiisa rawxe seexiidii. Intaa un baa jirta yidhi. Laakiin hebel baa hebel uu caqliga ka wen yahay ma jirto yidhi. Einstein caqliga ku jira un baa anigana igu jira, dadka ku jira, laakiin Einstein waxa uu soo saaray, adiguna waa seexisidii. Caqliga Ibnu Taymiya hayun baa adna haysaa, anna kaan baan hayaa. Caqliga Imaam Bukhaari un baan wada leenahay. Ninkii Imaam Bukhaari ee waxa aad aragtay sameeyey isku caqli un baan nahay. Imaam Muslim isku caqli un baan nahay. Axmed bin Xambal isku caqli lix 30,000 oo xadiis buu Axmed bin Xambal intuu xafisanaa maaha iyuu kitaabkiisa Musnadka kusoo ururiyey bas. 30,000 oo xadiis oo sanadkii leh ayaa inoo qoran. Haku keenay? Uu xafiday, kadibna uu qoray. Caqliguu ku xafiday, caqligaa uu ku xafiday. Adba le aduu Ilaahay ku siiyey, isagana la siiyey. Ibn Xasmi raximahullah, Ibn Xasmi raximahullah, isagoo 40 jira, waa madhabka daahiriyadda number one buu ka yahay, Daa'uud Daahiri buu ku xigaa. Waa sheekha maaragtay jumhuurka khilaafe ee madhab daahiriga iska samaystay ee calaamada ah, ninkaas cadiimka ah. Gabadh aqalka boqorku ka shaqayn jiray, aqalka boqorka. Gabadh bay isku qabteen weysada, weysa isku qabteen, weyso. Gabadh ka shaqaynaysa aqalka, gabdhihii aqalka ka shaqaynaya boqorka, isna shaqaalu ka aqalka boqorka. Waxay ka tiri: waa waxaad sheegaysa waxba kama jiraan, waa sidaa. Sheekh bay iskula tageen, aniga gabadha kala saara. Sheekh wuxuu yidhi: gabadha kaaga joogta. Wuxuu yidhi: bi'sa rajulu anta, meesha waa adiga ku dhintay ma. 40 jir buu yahay. Suma kharaja min beyti lmelik, aqalkii khaliifaduu ka baxay, fadahaba ila almasjid, masjidkuu tagay, faasbaxa Ibna Xasmi aladii tacrifuunahu ee qoray kitaabka weyn ee fiqiga loogu laamo ee daahiriyadu, Almuxalla libni Xasmi la dhahdo. Wuxuu qoray kitaabka dhahdo Alfaslu bayna almilali wannixali walahwa. Waxa weeyaan waa kitaabka quraate ee maanta la yidhahdo marka diinaha qarni moyanaashkii alqurun alwusta, diinaha adduunkoo dhan marka lagu laamayo, kutubta lagu laamo ku jiraa ee kala sheegay kiristanka noocyadiisa, Yahuudda noocyadeeda, diinihii kala jirayay, islaamka madaahibtiisa oo dhan meesha uu ku qoray. Kitaab marjica u ah, reference u ah, waa kaas weeyaan. Idan ikhwaani fillah, maxaan dhahnay? Waxaan odhanay arrinta labaad oo meesha maraajici baan ku jirnaa inaan kusii dheranay waa caqligaasi. Waxa weeyaan 49 jeer buu qur-aan kusoo arooray. Waxaa kaloo jirta kelimatu fikir, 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 fikir. Qur-aanka waxay kusoo aroortay, mataqaana inta goor kusoo aroortay qur-aanka? Waxay kusoo aroortay 18 jeer. Fikir liqawmin yatafakkaruun, ya qolo fikiraysa, fikiraysa, fikiraysa. Qur-aanka qoran tahay 18 jeer. Fikra waa fikir, waa madaxii eeg. Caqligii markii la shaqaysiiyey, maxaa caqliga markuu caqligu shaqeey maxaa dhalanaya? Fikir baa dhalanaya. Maxay sameeyeen reer galbeedkan adduunka maanta wereeriya haysta? Canada maxay samaysay? Quruxdan Canada daawanaysiin maxaa abuuray? Caqligaa la shaqaysiiyey, methodology baa la raacay, fikir baa abuurmay. Fikirkii abuurmay waxaa ka dhashay mudho, mudhihiina waana ka cabaynaa, jidariiqa ku maraynaa. Quruxda daawanaysid eed leedahay systemka Canada waxaa lagu daraaseeyaa. Denmark baan tagay, dowladda dhan ee Denmark waxay daraasaysaa systemka Canada. Maxay u daraasaysaa? Waxay ku leeyihin waa inaan soo qaadano. Okay, halkan maalin dhowto jaamicadda maaragtay qof dhigtaa la sheekaysanayay wuxuu lahaa waxaa lagu diraaseeyaa jaamicadaha Canada systemka Denmark iyo Sweden si loo soo qaato. Waa cajiib moogtahay, way is ixtiraamayaan, way is og yihiin waxa lagu kala baas yahay, waa la isdaba socdaa. Okay, meesha markaa maxaa abuuray? Caqligii baa la shaqaysiyey, fikirkii. Okay, markii maad garanaysaa magaalada Qaahira uu dhisay Salaaxudiin Alayuubi, ninka loo leeyahay, wuxuu u dhisay system. Caqligii baa la shaqaysiyey, fikir baa abuuray. Muxuu sameeyey? Wuxuu u dhisay system markuu roobku do'o, cirku do'o, biyuhu ayna istaagayn. Okay, waqtigaa magaalada Baariis markuu roobku do'o dhooqo lama dhaqaaqi karayn. Maantana magaalada Qaahira markuu roobku do'o, hadduu hadduu yimaadana lama dhaqaaqi karo, laakiin Baari isma taagi karayaan. Halkana caqligii baa la joojiyey muslimiinta, halkana caqligii baa Gadaal ka shaqeeyey. Waa saan wuxuu liqawmin yatafakkaruun. Saddex, waxa cajiiba, fikir waxaa ka sii cumqisan fiqhi. Fikir maxaa ka sii dheer? Fiqhi. Qur-aanka fiqi baa ku qoran, yafqahuun, soo maarag? Maxaa fiqi ka dhan tahay? Fiqi qur-aanka waxay ku soo aroortay 20 jeer, 21 jeer, 21 goor, 21 jeer bay kalimatulfiqhi qur-aanka siyaalo kala duwan ugu soo aroortay. Fiqigu waa maxay? Waa fikirkoo sii fogaaday oo diintii islaamka lasii fahmay oo noloshii la fahmay. Fiqu lxayaat markuu qofku nolosha fahmo, fiqu sunan say wax u socdaan markuu fahmo, waa markaas weeyaan. Saddex, afar, kalimatu lxikma. Eeg, xikma. Xikma waa maxay? Wax waloo meeshiisii la dhigo, shayga in meeshiisii la dhigo waa xikmad weeyaan. Ilaahay muxuu ku tilmaamay Luqmaan calayhi salaam? Wuxuu yihi: waid walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata. Luqmaan waxaan u keennay xikmadda. Xikmadda Luqmaan loo keenay maxay ahayd? An ashkur lii, anigana i mahadnaq, waalidkaana u mahadnaq, noloshana fahan. Xikmaddaas waxay ku soo aroortay qur-aanka 20 jeer. Ugu dambayntii, kelimadda burhaan. Burhaan, burhaan waa maxay? Burhaan wax weeyaan waa marag. Hadalkaa markaa sheegtid, marag soo raacida hadalkaaga. Hadal iska hadlin nimanka ciyaalka oo aad dhasheen, raggiina naga jooge waaweyn, wixii Ilaahay ciyaal ku galladaystay subxaana wa tacaala. Marka wuxuu sheegtay inay ka tiraahda, "Aabbo, Kanaduu joogaa, sidaa yeel." Oo maxaanu yeeli ku dhahi? Ma burhaan buu kaa doonaya, daliil. Adiguna Afrika markaa joogto, sidaa yeel, hay un baa iska oranaysa, waa iska yeelaysa un. Halkan waxaa la rabaa hadalkaagu inuu yeesho burhaan. Haati daliil. Soo quraan, qul haatuu, muxuu yihi qur-aanku? Burhaanakum. Hadal aan bilaa daliila waa iska sheekeynaysaa unte. Meesha sheeko looma imin. Waxaa la doonayaa inaad tirahdi, "Aabba, waxaan daa." Oo maxaan u dayn buu kuleeyahy. Waxaa u daynaya sheeg. Waxaa ka fiican waxaan kuu sheegay waxan oo maxaad uga fiican tuu kuleeyahy. Ma aabbanimo haddaa aabbanimo ku qaada iga leedahay, waa iska qaadanaya dictator ah. Laakiin haddaad ii sheegaysid wax xikmada, argimaa, daliil soo raaci, burhaan. Qur-aanku burhaan wuxuu inoo sheegay 7 jeer. Qur-aanku wuxuu kaloo inoo sheegay waxa dhahda xuja, xuja, xuja. Cajiib. Falilaahi alxujatu albaaliqa. Xujadu waa maxay? Waa qofka oo wax daliil ka culus haysta weyaan. Daliilkaasi kala culus, markuu daliilku mutawaatir yahay, yaqiin buu xajinayaa xujadiisa. Ninka waaweynta waa qawi. Wuxuu keenay xujaj, aragtidiisii wuxuu soo raaciyey xujaj buu soo raaciyey. Ibnu Taymiya marka uu leeyahay maaragtay lama ziyaaran kara qabuuraha, looma dhoofi kara qabuuro, markuu leeyahay, wuxuu keenayaa wax 100 xujo ka badan yuu keenayaa inaanad liajli qabri aad u dhoofin. Haddaad u dhoofaysid, wuxuu ku leeyahay saddex meelood baa loo dhoofaa: laa tushadu rixaalu ilaa maxay? Lisalaasi masaajid, masjid xaraamka iyo nabawiga iyo Aqsa bas. Laakiin xaggan ugama dhoofi kartid qabriga nebiga oo qura moonaysid. Waxaa leedahay markaan taga Madiina, ma qabriga nebiga ag mari karaysa sal slam? Ma ag mari karaysa. Ma qabriga Abubakar ma ag mari? Waa ziyaaranaysa qasab nabiga Ilahi sal slam. Xujuu keenayaa. Qof kale maya, waa loo dhoofi karaana. Maxaa laga rabaa? Xujoon baa laga rabaa, xoog lagama rabo. Annaka markaan xujadii naga yaraatay maxaan samaynay? Xoog baan isticmaalnaa. Diktaateerada madaxda Afrika xoog bay sameeyaan, sheekhyada Afrikana xoog bay dadku qasbadaan, xujo bay keenaan, way ku dilayaan, waa lagu dili, baasha ay dilin. Sheekh, iqanci, halkan igala sheekaysa. Anigu waxaan rabaa iqanci. Anigu halkaasaan imika gaadhay. Waxa qofka bini aadamka halkan inay shaqaynin, hagee shaqaynaysaa? Halkan. Adeer, naga daa halkan, halkan waa ka daa halkan. Halkan nina ninka maadko. Soomaaliya waan daawade. Soomaaliya muu jira laandheeriya laanyar muu jira? Ma jiro. Kullu naasi inkastoo la sameeyey kat maxaa 4.5 hor jira mota afar dhibic, mid ba feef, mid baa nusa, bini aadan baa nus laga dhigay. Calaa ayati xaal, cartaa ku sameynaa. Calaa ayati xaal, waxa weeyaan marka waxaan uga jeedaa macno male waxaasi, dadku waa isku wada mid weeyaan. Ilaahay u naxariistee sheekh saaxiibkay ahayo uu dhintay, Allah yarxamu waqafar Allahu dambahu waaskanahu fasiixa jannaati, Sheekh Muga Dirisa Matran, Allah yarxamu, wuxuu oran jiray, Xamar buu tagay, wuxuu yidhi: "Soomaalida waxaa inagu waalinayaa inaad samaysiin wax dhahdo Soomaali waa wada Soomaali, ninana suul ma dheero." Meel buu ka soo qaatay dhaqan reer ku jira, ma garanaysaa? Marka wuxuu yidhi: "Soomaali waa wada Soomaali, nina nin suul ma dheero." Suulku suul mu kala dheer yahay. Saa qaatay buu, xabintaa samaystay buu. Marka calaa ayati xaal, fayfku ma jiro, ma garan puangaas fayfki ma jiro insha Allah. Adigu inaan kusii dheeraana waxaa macnaheenu annaka waa arrin siyaasadeedtaas nooma taalle. Waxa inoo yaalla waxa weeyaan inaan qofka biniaadamka. Okay, waxaan imanaa su-aasheenu. Intaasoo dhan araar ba iska adaa, waqtigiina uu nagu soo dhoya. Kayfa natacallam alculuma? Seen diinta u baranaa, ikhwaani fillah? Okay, diinta saan u baran intaan sheegay, waxaan inii sheegayaa barashada diinta, walaalayaal, waa muhiim.
Laba shay muhiim u tahay in diinta aad baratid, waa muhiim. Laba shay muhiim u tahay. Kow, cibaadadaadii baa saxaysaa, cibaadadii Ilaahay caabudtaa saxaysaa. Labo, waxaad saxaysaa dhaqankaagii inuu waafaqsanaado diintaadii, inaad waxaad samaynaysid daliil u haysatid, inaad waxaad samaynaysid uu sax yahay. Hageed ka ogaanaysaa? Cilmigaad ka ogaanaysaa, aqwaasha culummada oo ku binaysan kitaabka iyo sunnaha. Marka cilmigu haggaa wuxuu ka yahay muhiim. Labo, cilmiga diinta barashada wuxuu muhiim ku yahay, culummadu way dhimanayaan. Yaa diinta ka reebi doona? Yaa diinta ka reebi doona? Annaga inaan ka reebnaa dee. Okay, waa la socdaa, culummadu way socdaan. Nabiguna uu sheegay taas, allahu caleyh wasalam, ina Allaha yaqbidu alcilma, nabigu wuxuu uhi biqabdi alculamaa. Ilaahay cilmiga wuxuu ku qabanayaa markuu culummada qabto. Okay, markay culummadu la qabtaa maxaa dhacaya? Dadku waxay yeelanayaan buuhi madax jaahiliina oo u fatwooda, markaabay lumayaan, dadkana way luminayaan. Okay, maanta haddaad idaacadaha af Soomaaliya ku hadlaa, af Carabiga dhegeysatid, dadkoo dhan waxay noqdeen culummo wada muftiin weeyaan. Jaa'is yajuusu waa la sheegayaa, kani uu ka hadlayaa baananka, ribada, suuqa, qof kasta sheekh buu noqday, qofna daliil ma keenayo. Wax soo cajiib maaha? Okay, iyaa waxaa joojinaya? Culimmadii, culimmada ka socdaan. Iminka af Soomaaliga dadkeena ku hadla culimmadoodii waaweyneed imisaa socotay? Sheekhii tafsiirka ugu xariifsanaa, Sheekh Maxamed Macalin, Cumar Faaruuq, maxaan ku idhahdaa, sheekhii muxadiska oo maarata Sheekh Shariif waa sakaraad, maxaa idhahdaa, yani culimmadii islaamka way sii socdaan. Bada'naa nafqidu waaxidan tilwa alaakhar, kolba mid baa waayeysaa. Okay, maxaa soo hadhi doona markaa? Waxaa soo hadhi doona koox tidhaahda kunnaa muslimiin, muslimiin baan ahaan jirnay. Waxaa la oran jiray culimmadu waxay noo sheegeen, waxaan ka soo gaadhay, soo maqal, waxaan ka soo gaadhay diintu noqon doontaa. Intay taasi iman, waa inaan diintii reebno weyaan. Diintii waa inaan culimmadii aan ka reebno, oon kaga reebno cilmi, maaha inaan ka reebno hadal uun. Marka labadaa shay daraaddeed buu cilmigu muhiim u yahay, ikhwaani fillah. Seen cilmiga loo bartaa? Marka saddex dariiq baa cilmiga laga bartaa shareecada islaamka, meel afraad male. Ta koowaad ugu muhiimsan waa maxay? Can dariiqi talaqi. Waa inaad sheekhyo yeelatid cilmiga ku bara oo hoos fadhiisatid ood ka bilowday siqaara alculuumi, culumta yaryar, mutawasituhaa dhadhaxaadka, kibaaruhaa waaweynaanta, daqaa'iquhaa. Cilmigu waa afarta weeyaan shareecadda. Cilmiga waxaad ka bilaabay yaroodka, waxaad ka bilaabaysaa xis arbaciinka, waxaad ka bilaabaysaa maaragtay safiinatu salaadka, waxaasaad ka bilaabaysaa fiqiga, waxaad ka bilaabaysaa tafsiirka qur-aanka jalaaleynka, halkaa hoosaad ka bilaabaysaa akhrista qur-aanka, tajwiidka axkaamtiisa hagaajinaysaa, siqaar alculuum. Waad ka korayn, mutawasidka culumtaad galaysaa, culumta dhexaad, saalixiinkii baa xadiiska gali, waad sii dhaafaysaa. Haddeeto Bukhaarigii baad yaad marsanaysaa, Muslim baad marsanaysaa, sunankii waad ka bixi, fiqigii Shaaficiyadaad galaysaa, oo fiqiga Xanaabilada, wahaakada. Waa maxay kaas? Maxaa waa mutawasidkii, waa dhexaadkii. Waad ka sii koreynaysaa, waxaad galaysaa kibaar, cilmigii waaweynaa baad galaysaa. Oo ninba dee nima meel buu ku hadhaa. Biniaadamku ma wada wadan karo. Iskoolka waad aragteen, qaar baa iskool dhexa kaga hadha, qaar baa maaragtay iskoolka sare kaga hadha, qaar baa 2 sano oo jaamacada sameeya, qaar baa 4 sano sameeya, qaar baa master sameeya, qaar baa doctora sameeya, qaar baa maa bacda doctora sameeya. Waa sabab cilmiga shareecaduna. Dadka biniaadamku way wada bilaabaan, laakiin waa inaad bilowdid. Meel baad ku hadhi, meesha waxbay ku tari doontaa. Inna way socon, inna way sii socon, waa lasii kala bixi doonaa. Ikhwaani fillah, markaa ta koowaad maxaa odhanay? Waa can dariiqi talaqi. Maxaa ugu dambeeya? Daqaa'iq alculuum. Cilmiga daqiiqiisa qaar baa barta, oo de waa mujtahidiinta waaweyn, culimada ee fuqahada ah waxay bartaan, way dhaafeen kibaari, waxaanoo cilmiga daqiiqa ay baadhayaan. Aayaddan maxay ujeedaa? Xadiiskan muxuu ujeedaa? Kelmaddan marka kelmadda ka hor imata maxaa see la seelay? Waxaas waa daqaa'iq weeyaan. Okay, marka talaqigu waa maxay? Yajibu an tajlisa amaama caalim. Waa inaad caalim hor fadhiisatid, waa inaad nin caalima hor fadhiisatid, aqoon-yahan waa inaad hor fadhiisatid. Okay, muxuu yidhahdaa ninka doctoraaga maanta qoraya buug? Markuu qoraya muxuu yidhahdaa? Buugga wuxuu ugu mahadiyaa ninkii buugga u ogolaaday inuu u saxo, ninkii hogaaminayey, waa sheekhiisii weeyaan. Okay, Axmed bin Xambal sheekh buu lahaa, Imaam Shaafici sheekh buu lahaa, Maalik sheekh buu lahaa, Ibnu Taymiya shuyuukh buu lahaa. Xataa Axmed bin Bukhaari sheekhadiisa waxaa ku jira dumar baa sheekhya u ahaa. Imaam Bukhaari waxay ka soo wariyey. Marka Ibnu Taymiya shuyuukhdiisa waxaa ku jira dumar, Mucuydii baase ka mid ahayd, islaanta ayeydiya yaa ka mid ahayd. Idan waxaan kuu sheegayaa inuu qofku yeesho shuyuukh uu cilmiga ka barto, waa ko weeyaan. Marka talaqiga waa sidaa. Cilmiga lagama qaato musxafka. Qaar baa dhalinyarada waxay ka dhigaysaan qur-aanka, waxay ka dhigaysaan Raadiyoga qur-aanka inuu la socdaa, hadhow talana sheekh buska noqdaaba. Laa, ikhwaani fillah, waa inaad sheekh ka tirahdid qur-aanka asaan u akhrinaya ma sax baa mise waa qalad? Wuu kuu sheegaya, akhri buu ku leeyahay. Arrax arrax markaa tirahdid muxuu mise raa weyaan? Waa sagaal raa. Qaar baa wala ta wala ta wala taaliin wala taaliin. Okay, wala taaliin waa qur-aan buu akhrinaya. Okay, sabon على افريق افريكانا ma ka saamci karnaa soo ma? Okay, laakiinse maaha qur-aanka. Waa inaad garatid qur-aankan daadku ku ka soo baxaa, ta'du hay ka soo baxdaa, ta'du hay ka soo baxdaa, tha'du hay ka soo baxdaa, za'du hay ka soo baxdaa, siinku waa maxaa u dhexeeya? Waxaasoo dhan isku mid waa siin, waa za, waa ta meesha, laakiin se u kala duwan yihiin, ma dhawaq kala duwan mise makhaarij baa jirta? Okay, yaa kuu sheegay? Sheekh baa kuu sheegaya. Waa ina markaa laabudda wa an tajlis, maaha tankab, waa inaad hor fadhiisatid can dariiqi talaqi, waa inaad sheekh ka qaadid. Waa dariiqa koowaad cilmiga lagu helo. Laba, dariiqa labaad maxay? Can dariiqi almusaaxaba, waa inaad culumo iyo arday la saaxiibtid. Alcilmu raximun bayna ahli baa cilmigu waa raxim, waa wax maaragtay, waa wax qaraabo ah, waa qaraabo iyo qaraabo yahay dadkiisa. Iminka qofku marka uu tago, nin sheekhi markuu magaalo tago, uu dhoofayaa, sidii wadanadeeni Africa markaan joognay, wuxuu ka dhoofayaa galbeed, wuxuu tagayaa bari. Sheekhaasi galbeed buu ka yimid, bari buu tagayaa, iyuu ku degayaa bari? Mare hebel baa u fadhiyaa? May, wuxuu ku degayaa culummada, culumuu tagaya, culumada soo dhawanaysa. Alcilmu raximun maxaa yidhi? Bayna ahlihi. Wuxuu maqlayaa sheekh hebel baa jooga. Okay, sheekh waxaa jooga maaragtay sheekhadii la yaqaano oo gobolkiin laga yaqaanay oo loo cilmiga loo soo dhoofi jiray, si ina Sheekh Cabdillahi Jawhar oo kale fi Borama, Somaliland. Hagee looga imanayay? Galbeed baa looga imanayay, koonfur baa looga imanayay, waqooyi baa looga imanayay. Waxaa loo soo doonayay cilmi alxadiis iyo cilmi alfiqh iyo cilmi luqa. Marjic buu ahaa asaasi ah, waa loo soo doonayay, waa lala saaxiibayay. Bilmusaaxaba cilmiga laga baranayay. Waxaa laga baranayaa siduu wax u sheegayo, siduu wax u eegayo, siduu u qoslayo, waxaas oo dhan baa la reebay. Waa cilmi waxaan maaha iskama nooloon sheekhu, iskama nooloon. Bilmusaaxaba, bilmuxaadasa, la sheekaysiga, munaadarada, waa lala niqaashiya culummada. Dariiqa labaadna waa kaa weyaan. Dariiqa saddexaad ee cilmiga lagu barto waa maxay? Waa can dariiqi alqiraa'a wa akhrista. Cilmigii marka lagu furo, muftaaxii baa lagu siiyey cilmiga. Cilmiga marka muftaaxiisii lagu siiyey, maxaad haysataa? 24 saacadood maalintii haysataa. Waxaad haysataa 7 cisho, waxaad haysataa bil 30 cisho, waxaad haysataa sanad 365 cisho yaa haysataa. Okay, waqtiga intaa leegee socda geli waqti aad wax akhridid. Cilmiga akhri, cilmiga diinta akhri, cilmiga nolosha akhri, cilmiga ubadka akhri, wax kasta waa akhri. Akhrista geli marka can dariiqi alqiraa'a walbaxs iyo baarista, iyo inaan la saaxiibno waxa la dhahdo maktabadda. Maktabadda inaan la saaxiibno waa inay aqalkeenna uu soo ziyaarto maalintii afar shan kitaab sanad bishii. Maalin dhowto nin baan la sheekaysanay, waxaan ku yidhi: "Raashinka xaafadda imisaa ku baxda aqalkaaga?" Wuxuu yidhi: "Waxaa iga baxa intaasoo dollar, waa lacag culus." Waxaan ku yidhi: "Okay, imisaa ku baxda madaxaaga, akhristaada?" Wuxuu yidhi: "Wallahi kitaab ma iibsadaba." Waxaan yidhi: "Calooshaad ka fikirta, laga kama fikirtid. Meeshii Ilaahay kuu karaameeyey waxaa ka khayr badan caloosha." Waa qariib jiddan, qariib jiddan. Ayaan baan maktabad Jabuuti ku taalla waxay samaysay wax dhaho expose, macrad. Okay, mishaarkii baan soo qaatay. Mishaarka Jabuuti waa taqaanin, qofka sidoo kale ahaan jiray intuu qaato. Waan soo qaatay wax $1000 ku dhow baan qaatay. Okay, waan soo baxnay, meesh baan ku wacday, kutub laybini arkay, kutub aan weligay arag baan arkay se u dhannayd baan meesh baan mishaarka ka imiday, kutubtii baan sitaa aqalkii geeyey. Islaantii waxay tirahay: "Biilka maanta kutub baa noo samey kutub." Mid baa ila socday, wuxuu dhahay: "Sheekh adeer, wixii dhaa soo qaaday ma kutub baa ku iibsatay?" Waxaan idhi: "Maanta agga ma fikirna insha Allahu tacaala." Qofku hadduu wax caloosha hadduu fikirta ka waran, annagu de mutakhasisiin fi badni noqonayba. Okay, waa problem. Halkana xumi galayaan maktaba maanta kutubta ay ka iibsanaysaa, waxaad ka iibsanaysaa netka, af Carabi, af Ingiriisi iyo ku qoraya diintii, af Faranji buu ku qoran yahay. Marka waa iibsan karaysaa. Kitaab buu qoray Sheekh Hebel, Sheekh Hebel, kitaabkii Imaam Ghazali qoray oo af Faransiis, af Ingiriis ku qoran baa jira, Carabi ku qoran, Ibnu Taymiya jira kutubtiisii. Ishtari $20, $25 wayaan, $30 iibso, aqalkaa lagu keenaya amaama albaab, bas waa kala soo baxaysaa oo ku yimid. Cish macahu, la noolow. Iqra ya akhi, akhri. Ummatu iqra laa taqra. Maanta ummatu iqra laa taqra. Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Nabi Maxamed awal shay laga yidhi iqra, lagama oran usjud, lagama oran irkac, lanna waxaa la ogyahay markuu wax akhriyo si fiican buu rukuuci, markuu wax akhriyo si fiican buu sujuudi, markuu wax akhriyo si fiican buu tukan doonaa. Dariiqa saddexaad waa ka, ya ikhwaani fillah. Okay, Axmed ibn Xambal raximahullah su'aal baa la weydiiyey. Waxaa yidhi: Imaam Axmedow, ilaa mataa taqra'? Ilaa goormaad wax akhrin? Ilaa mataa tatacalam? Ilaa goormaad wax akhrin? Ilaa goormaad wax baran? U fiirsa, Axmed bin Xambal ah waa muxadisu hadihi lumma, waa imaamu ahli sunna waljamaaca. Muxuu yidhi Imaam Axmed bin Xambal? Min almaxbarati ila almaqbara. Halka hadalka xafida: min almaxbarati ila almaqbarati. Maxbaradu waa maxay? Waa khadkii wuxuu qoray waan ilaa qabriga. Waxma saan u qorayonba laygu rida qabriga. Alimaam Axmed ibn Xambal waxaa laga yidhi: yaa imaam, cibaado iyo cilmi waxaan hayn ma haysid, waa maxay noloshaadii? Mata raaxa, goormaad raaxaysan? Annagu raaxada maxaa u naqaanaa maanta? Ya raaxa markaas weydiin, maxaa u naqaanaa? Waxaan u naqaanaa inaan intaan meel fadhiisanno waxba qaban. Waa raaxadu, waa taa. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ka yidhi taa raaxa maaha: yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun. Hee, goormaa joojin? Goormaa joojin qadixa? Ilaa rabbika kadixa. Ma joojinaysid, ilaa qabriga gelaysid.